10-kii barqanimo ee maanta. Ilaa wakhtigan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka maqan qadkii internetka, waxaana warar la helay ay sheegayaan inuu go'ay fiber optic-ga qadka Soomaaliya keena oo badda hoosteeda mara. Dabaylo xoog leh oo maanta badda ku dhuftay, maraakiib qalqal galay iyo sidoo kale badda oo aad u kacsaneed ayaa la aaminsan yahay in fiber optic-gii oo go'ay, taasina ay sababtay in qadka internetka ee Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamaha la waayo maanta. Qaar ka mid ah shirkadaha ayaa ku guuleystay goor dambe oo caawa ah ama ceshihii kadib in satellite-ka ay adeegsadaan internet aan xawaarihiisu wanaagsaneynna ee qaar ka mid ah xarumaha ay siiyaan. Hase yeeshee waxaa si guud u maqan qadkii internetka marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland oo qadkooda uu ka yimaado dhinaca Jabuuti iyo Boosaaso oo 2017-kii kadib iyagana la keenay fiber optic badda dhinaca Boosaaso ka gala. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya waxay sheegtay in ay baarayaan maanta ilaa biri cilladda qadkan haysata, markii la ogaada kadibna la raadin doono markabkii xiri lahaa oo badda hoosteeda fiilooyinka qadka internetka mara hagaajin lahaa. Waxay qaadan kartaa muddo maalmo ah oo aan la cayimin, waxaase suurtagala in saacad walba xaaladdu isbeddesho oo qadku hagaago. Wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaan ka wareystay arrintan iyo sida xal loogu heli karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa dhab, internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inuu maqan yahay, kaas oo sii jiray xariga ay leedahay shirkadda Dalcom ee kasoo dega badda Muqdisho. Xarigaas oo saaka abaarihii 10-kii ama 4 saac barqanimo cillad lagu arkay, ciladaas oo keentay inuu internetka uu go'o. Ilaa iyo haddana waxaa socda baaritaano oo lagu baarayo cilada halka ee ka dhacday. Badda ayuu soo dhex maraa. Meesha uu ka dhacday, nooca cilada ay tahay, ma goodina, ma go'day mise waa xarig isku laabmay ama cillad kale. Marka ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaankii lagu baarayay cilada baaxadeeda iyo muggeeda intay la egtahay si loo ogaado farsamada ay u baahan tahay.
Marka ilaa hadda ma aadan helin oo baaritaanka waa socoya?
Ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaankii oo ah cilada, cillad inay jirta layskuma hayo, laakiin waa cillad farsamo halka ay ka jirta iyo baaxadeeda ayaa socoto. Waxaana rajaynaynaa berri gelinka hore in lasoo gabagabeeyo in maaragtay ciladii, kadibna laga guda galo cillad bixinteeda hadduu laayahay.
Maxaa ka jira in maanta dabaylo badda xoogle ka jireen oo maraakiib laga cabsi qabo inay gooyeen harkihii ama xargihii markabka?
Waa ma ogaa karno. Dabaylo waa jiraan oo xariga badda dusheeda ma dhex maro iyo dhexdeeda, waa gunta hoose iyo salka hoose ayuu maraa. Laakiin waa suuragal xarig meel loogu talagelin markabka inuu istaago xariga dushiisa, inuu baroosinka ku tuurto oo kadibna markuu dhaqaaqayo baroosinka uu ku jiido. Laakiin ilaa iyo hadda ma caddayn karno meesha uu ka go'ay, cilada nooca ay tahay. Waxaasoo dhan insha Allahu markii lasoo ogaado waa idin la qaybsan doonaa hadduu ilaa yirahdo.
Wasiir, howshan baaritaanka ah ee aad wadaan ma wax ay dowladda Soomaaliyeed awoodi karto iyo saaxiibada waddanka jooga oo ay baarayaan, mise waa wax u baahan in loo raadiyo maraakiib kale ee raadiya ee cilada ogaada kadibna xal u raadiya?
Waxaan rabaa marka hore in dadweynaha u sheego, horta xarigan waa xarig si gaara loo leeyahay, shirkad gaar ah oo shirkad Soomaaliyeed oo la yidhaha Dalcom ayaa iskale, oo xarig dowladda ay leedahay ma aha. Laakiin dowladda waxay leedahay sharciyadii iyo la socodkii iyo inuu maaragtay shirkadaas ay bixiso adeeg tayale oo laysku hadlay karo inay bixiso ayaa howlahaasi waa waxa uga aadan dowladda. Hadda waxa ku howlan shirkadii iskale Dalcom ayaa ku howlan baaritaanada, ayadaa wada baaritaanka. Baaritaanka markuu soo baxana waxaa la ogaanaa kow, haddii xariga uu noqdo inuu go'ay, waxay u baahan tahay markab inuu yimaado oo markaa meesha dul istaago oo ciladaas hagaajiyo. Haddii cilado kale oo ka fudud ay tahayna, waxaa loo baahnaa doonaa quusayaal quuso badda hoosteeda haddana soo cilad bixiya. Labadaba lagama maarmi doono in la helo maaragtay farsamo yaqaano aqoon gaara u leh oo dibadda laga keeno. Laakiin dhammaan howlahaas waxaa gacanta ku haya shirkadda Dalcom. Howl fiicanna way haysaa, howl fiicanna way socotaa. Insha Allahu markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka hore waa idinla qaybsan doonaa hadduu laa yirahdo.
Maxaa markaa eegto xaaladda kolley wasaaraddu waa xoogaa leh, maxay filaysaa ilaa muddo intee laga qaadan kartaabaa isleeda?
Ma garan karno, waxay ku xiran tahay hadba cilada nooceeda. Cilada hadday tahay mid fudud, waxaa laga yaabaa marka isla markaba in la xaliyo.
Hadday tahay xarigii oo go'ayna inay maaragtay maalmo qaadato waa suuragal. Marka insha Allahu kama sii hordhici karno, baaritaanka aan sugno. Marka uu baaritaanka soo dhamaadana waa idinla qaybsanayna hadduu laa yiro.
Waa mahadsantaa wasiir, waa kuusoo gabagabeynaya. Waxaa jirta hadalhayn magaaladan Xamar iyo meelo kaleo Soomaaliya kamidaba aada uga jirta oo ah in dowladda Soomaaliyeed ee jartay iyadoo ka duuleysa xaaladda siyaasadeedda waddanka ka jirta. Marka ma dhabbaa wararka noocaasi ma idin soo gaareen?
Wararkaas hadday jiraan wax ka jira lama arkaan, ma jiraan. Dowladda inay maaragtay dadka wax u fududayso maane waxba maaragtay kuma adkayso. Internetka dhaqaalihii dalka ku xiran, horumarkii dalka ku xiran, adeegyadii oo dhan ayaa ku xiran, waxbarashadii ayaa ku xiran, adeega dowladda laftigeeda ayaa ku xiran maaragtay arrimahaas oo dhan. Marka waxaan dadweynaha u sheegaya waxyaabaha laisla dhex wareegana waxba kama jiraan. Waa cillad farsamo oo xag rabaani ka timid. Insha Allahna ciladaasna waa la cilad bixi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Internetkana waxaan rajeynayna inuu soo noqdo. Marka waxaa kaloo maaragtay meelaha laisla wareegana wax ka jira lama arko. Maaragtay dowladda waxbay fududaysaa maahane wax ma cuslayso.
Waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambeyso, sanadkii hore ayaa sidan oo kale ee dhacday, weliba toddobaad ayuu maqnaa. Sanadkanna waan arkaynaa hadda xaaladdu halkay joogto. Xal ma loo heli karaa wasiir ciladan soo laalaabatay oo sanadkii labaad la arkayo, horaan dhowr jeer dhacday, ee ah in xal waara loo helo si aysan Soomaaliya mar kale dhibaatooyinka qadla-aanta u wajihin?
Waa runtaa, 3 sano ka hor ayay ahayd, 2017-kii bishii Juun, marka sidaan oo kale nagu dhacday oo xarigan laftigiisa oo go'ay. Runtii waagii wax badan ayaa dowladda ka qabatay oo ay ka tabaabushaysatay in xarke badan dalka la keeno. Xarigii ugu horreeyey waxaa la keenay sanad kadib, waxaana laga soo dejiyey magaalada Boosaaso oo dhulka la soo marsiiyey. Haddana Gaalkacyo ayuu maaragtay soo gaaray oo loogu talagalay ilaa koonfurtana inuu yimaado oo si hadduu kan go'a kaas kale u buuxiyo. Waa hadda internet kama maqno. Marka wixii bartamaha wixii ka koreeya internet way haystaan. Xarig kalena waxaa rabnaa isla Muqdisho in laga soo dejiyo oo shirkad kaloo Soomaaliya ay ka soo dejiso, oo ogolaashadii la bixiyey, macluumaadkii u baahnaa iyo daraasaadkii la dhameeyey, haddana ay socoto in xariggii badda gudaheeda la dhigaya oo dhowaan aan rajeynayno in la furi doono. Mid afaraad oo kalena waa soo socdaa hadduu laa yidhahdo. Marka insha Allahu howlahaas way socdaan. Waxaan rajeynaynaa dhowaan dalka in xarka badan la helo oo si hadduu mid go'a kuwa kale maaragtay looga helo adeegii loo baahnaa. Intaas waxaan ku dari lahaa, waxaa kaloo laga sii tabaabushatay in markasta shirkadaheena ay diyaariyaan adeega maaragtay si loo helo marka ciladan oo kale ay timaado adeeg satellite ah oo aan rajeynayno saacadaha soo socdo in shirkadaheena waaweyn ay soo deeyaan adeeg satellite ah oo internet ah oo sii doona dadweynaha Soomaaliyeed internet ku filan. Ma noqon doono mid xawaarihii xarigga fiber optic oo kale u dhigma, laakiin internet ayaga ku filan oo adeegeedu ay ku qabsan karaan ayaan rajeynaynaa in saacadaha soo socdo inuu soo gaaro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo telefoonka igu warramayey. Shirkadaha uu sheegay wasiirku inay ku dadaalayaan inay soo daayaan adeega internet ee satellite-ka ah ayaa bilaabay arrintaas. Inkastoo ay soo daayeen, haddana waa mid aada u hooseysa, mid aada u hooseeya, waxaana heli karin qof kasta marka laga reebo xarumo kooban oo adeegaasi sii isticmaali doona. Wixii warar arrintan ku soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Goordhas waxaa maqli doontaan warar kale oo ku saabsan.